Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay magaalada Muqdisho ku yeesheen fadhigii 33aad ee ka tirsan kalfadhiga afraad, kaasi oo ay soo xaadireen 170 mudane. Afhayeenka Aqalka Hoose Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa shir guddoomiye kulanka, kaasi oo ay ku weheliyeen labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo weliba Mahad Cabdalle Cawad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa laba qodob, kuwaasi oo kala ahaa u codeynta wax ka beddelka sharciga hantidhowrka qaranka iyo weliba xeerka xulidda guddiga agaasinka bangiga dhexe ee dalka, kuwaasi oo ay mudanayaasha cod u qaadeen. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa waxa ay meel mariyeen hindi sharciyeedka hantidhowrka qaranka, kaasi oo ay codkooda siiyeen 163 xildhibaan, iyadoo ay kasoo horjeesteen 13 mudane, inkastoo aysan jirin xildhibaan ka aamusay. Intaasi kadib, mudanayaasha ayaa dood kulul waxa ay ka yeesheen xeerka soo xulista guddiga agaasinka sare ee bangiga dhexe ee dalka, kaasi oo ay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen. Qaran dumis iyo khiyaano waxay ahaayeen ereyada ugu badan oo ay xildhibaanadu isku jeedinayeen. Xubnaha taageersanaa xeerkan ayaa u badnaa kuwa ka tirsan golaha wasiirada. Dood dheer kadib, guddoonka ayaa waxa uu faray in cod loo qaado, taasi oo natiijada ka soo baxday ugu dambeyntii ay noqotay mid ay ku ansixiyeen xeerka oo helay 158 cod, xilli ay ka hor yimaadeen 17, mana jirin xildhibaan ka aamusay.
Xukuumadda ay u soo gudbisay ee ku saabsan in loo oggolaado guddiga soo xulaya guddoomiyaha bangiga dhexe qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa oggolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaas.
Tani ayaa ka dhigan in dowladda haatan ay helayso sharciyad uu guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka uu ku noqon karo qof ajnabi ah, maadaama hindisihii hore uu mamnuucayay arrintan. Si kastaba, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haysta wax ka badan 24 saacadood si uu qalinka ugu duuga xeerkan, islamarkaana loogu soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u noqdo mid dhaqangal ah.